Dabayaaqada barnaamijkeena ayaan ku jirnaa, waa soo kookoobi doonaa markaan biidni illaahi baari. Walaalkaasi wuxuu sheegay Taliye Shub si kastoo ciidankan uu usoo gato ama uu usoo gatay kuma guulaysan karo, laakiin ma arkayse macnihi waa nin qas badan, waa suuragal ciidamada inuu kala furfuro, way u badan tahay middaasi. Dad fara badan baa ila qaba aniga oo aada u yaqaana tallaabooyinka iyo ficilada Taliye Shub. Taliye Shub ma arkayse dhibaatuu ku yahay isagii Aadan Madoobe statekan. Marka runta aan u hadalno, munaafiqadda aan iska dhaafno. Ninka lugooyey, ninka la yidhahdo Lafta Gareen, waa isagii Aadan Madoobe ayaa dhibaatadan geliyey. La taliyana waxaa u ahaa Aadan Soronsoor, Sandheere, Mad Iftiin. Dadkaasi waa dadka ma arkayse balaayada geliyey. Nimankan Xamarna waa Jaamac Xasan Eli iyo wixii la halmaala oo ma arkayse balaayada ku riday statekan, welina dadka qaarkii ay taageerayaan. Taasna waa dhib. Qofka mustaqbalkaaga duugaaya, jiritaankaaga duugaaya, ma arkayse macnihii ku gumaynaya, in ma arkayse aad daba taagnaato sax ma aha. Waa in caqliga uu shaqeeyaa. Ma arkayse dhalinyaradu waa inay fekeraan siiba, because dalkan dhalinyaraa u haraysa, odayaashan waktigooda way qaateen, waxba uma dhinna, waxba kama naxayaan. Daday hore u dileen qaarkood, musuq maasuqay sameeyeen, inta kalena cagtay marinayaan. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Waxaan ku darayaa horta hadda ana warka waxaa kusoo gaaray Taliye Shub iyo saameyntiisa iyo wax
Taasaanba saaranahay, ku soco.
Marka niyo horta Taliye Shub wuxuu bedeli karo hadda naaw ma jirto. Haddaada federaalka uu joogay, xildhibaanaa la siiyey, xildhibaan wax waan ku keeni waayo mana fahansaniyo dhahan, ciidanaa fahansanahay, jarnaalaa laga dhigay ciidanka markaas lug wuu ku lahaa. Hadda ba'na ma aha, ta'na ma aha, wuxuu soo kordhi karana ma jirto. Meeshaas dhalinyaro maskaxdood xoogay u weyn, 20 jir, 18 jir, 30 jir, ninka la leeyahay Meede iyo Amiin Madaruur iyo ninka la leeyahay Xasan Cabdiqaadir iyo ninka la leeyahay Hirkay ah hogaanka u ahay. Taliyashibna wax ma ka bedeli karo. Haddoo Taliye Shub
Laakiin ha bedela ama yuusan bedelin, xalayuu ugu dambayn soo gatay iyadoo dagaal Baydhabo uu ka jiro. Sirtaan annagaa soo dusinay. Dadka ma arkaysa Villa Soomaaliya jooga ee shirkaasi joogayna ma beenin karaan, oo Mahad Salaad iyo Shuute uu ka mid yahay. Muushuute iyo Mahad Salaad iyo Taliye Shub way isku daaban yihiin. Marka haddii wiilkiisii kursi uu u siistay agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, ciidankaana uu yidhi Lafta Gareen uma aqaano, yacni kartida uu heshiiskaasi ku soo galay buu qabaa, soo maha? Aadan Madoobena hadda Xamar uu ka soo noqday, uu leeyahay dib u heshiisiinaan dhigaa, ciidamadaasi way soo gelayaan. Marka inay isku xiran tahay sooma aragno? Xitaa haddii uusan soo wada gelinin, soo ma furfuri karo ninkan? Saamayn soo kuma lahan? Saraakiil soo kuma lahan? Ciidanka soo gacan kuma lahan?
Saraakiil haddii qofka akhrisanayasan jirin, saraakiil kasta ha ku lahaada. Cunugeyga meel lay geeyey, qadiyadii iyo sharafkii dhulka lala galay ha soo celinina. Bartaas ma anaga taliishabaa u shaqeynayna mise taliishabaa u qaylinayna mise taliishabaa anaga wax u ahayn? Anaga qadiyadan qadiyad laga gorgorta maayo ma aha. Anaga marabna xisbi Xasan Sheekh Maxamuud iyo nijaasnimadiisa iyo Sheekh Shaakir iyo balaayo ay wataan inana loogu xukumaana kasoo horjeednaa. Dadkaasna waxay duurka ugu jiraan waa intaas. Taliisha hadduu heshiis lasoo galo soo dusha mana laga saarnahay, ma rabno. Taasi waa taas.
Aniga ma rabno iyo ma arkaysa macnihi ma awoodaa laba waay. Ma awoodaa Taliye Shub inuu ciidankaasi soo geliyo Baydhabo? Maya ama Okay, hadduusan awoodin, ma awoodaa ciidankii haddana inuu furfurid ku sameeyo iyo tafaraaruq?
Ma awoodo.
Haa, maya?
Maanta ma aha, maanta furfuri jiri, maanta ma aha.
Maxaa diidaaya inuu furfuro?
Maanta qadiyada taagan gabdhihiiyo waa annaga iyo xoolaheenana laysku kor rafaadsaday annaga sharafkii meel kasta oohinta
Laakiin qadiyadii oo socota waa ninka Baraawe dadkii ka dagaalamay Xasan Hirkay ay ku jiraan, Yaaqbari Weyne, 80 iyo dhowr Salbalaar isbaaristayaala raggii ka dilay isbaaristayaasha, ninkii soo jebiyey buul ka dhigay, qaarkoodna dhulka Hawiye ku shubay oo meeshaasi lagama soo noqon kara yidhi, ciddii kasoo noqotona waa dil, waalidkiina waa la dilaa yidhi, soomaan? Marka maxaa diidaya? Shalayba qadiyadaa lagu dagaalamayo, maantana qadiyadoo taagan inuu furfuro, maxaa diidaya?
Markaasi wuxuu haystay awood taliyo ou haystay, xataa ciidamo wuxuu kasoo qaaday asluub ah oo wuxuu ku shubay Hirshabeelle iyo Galmudug ku shubay. Hadda asluubna xil ma ka haayo, hadduu ilaah kuusama diidin, xildhibaano ma aha. Nin jarnaalnimadiisa nin kala qaatay oo banaankaas degan waa cunugiisana inuu meel geysto qadiyadan loo baabi'i maayo. Haddii gabartii Habargidir oo furayna asaa iska furay, hadduu qabana asaa qaba. Qadiyadan anaga dowladdan Koonfur Galbeed, Daraawiishta oo duurka degtay, dowladda madaxweyneheeda sida Cabdirabbo Mansuur Haadi, ilaah u naxariista, Sacuudiga ku noolaa camal eh. Waxaan ka rabnaa sharafkii iyo cizadii reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen dal iyo dibad laga garanaya inay soo celiyaan. Taliyaasho waanana aqoonin iyo wax la wareegana aqoonin. Hadda anaga yaa dowladda sideeda ay u dhisan tahay, ninka la leeyahay Mursal iyo Xasan Cabdinuur iyo kulli sida Cabdicasiis Laftagareen dibadday joogaan, hanti wixii dawo ah, wixii rasaas ah way keenayan.
Marka laakiin Mar haddii macnihii shakigan weyn uu soo baxay, silsiladii ciidankan uu soo maray iyo statekan iyo taliyashubna aan sharaxnay sida waabirka uu u cad yahay aan la inkiri karin, Lafta Gareen soo lama gudboona marka inuu macnihii khudbad jeediyo, waxaan ma arkaysa inuu kala caddeeyo?
Niyow, Ana hadda ka hor waxaa ku dhahay ani sida idaacadda anoo ka hadlaya, Lafta Gareen adeerkiisaa ku dhegan, gabadhow ka qabaa, waxaasaa qadiyadii wuxuu ka wadanaa adeerkiisa. Adeerkiisa waxaan dhahay gabadhiisa ha u furo, gabadhiisa ha u furo. War gabar Digil Mirifle qurux badan 18 jir ah.
Ha u furo Macnaheedu soo guri dumin maahan, lamaano isqabo guri la dumiyaa soo dembi maahan.
Qadiyadda dadkan sharaftood iyo karaamadood iyo cizidood iyo noolaashadooda ka weyn. Gabar Digil Mirifle oo yarow helaa oo 18 jir ah, haddaa gabarta naag gabadhaydu qabaa maka hor imaan kara, iyo haddii gabadhaydu qabaa kaas ay tahay, dadkan loo baabi'i maayo, gabadhiisaa loo furaa. Lafta Gareen Ilaahay meel kale gabar ka siiya, iyadan nin kale helaysaa.
Xusuus yar haddaan u noqonno maalintii Baydhabo la qabanayay, inaan sirtaasi sheega ma rabin, maalintii Baydhabo la qabanayo.
May ka gaabso haddaba.
Maalintii Baydhabo la qabanayo.
Gaabso.
Maya, waa ka gaabsanaya.
Waa fududahay.
Laakiin maalintii Baydhabo la qabanayo, Xasan Hirkay xabadda wuxuu ka bilaabay Afridoodka ilaa iyo dibishinka, waa tii taliya Bulketi uu Bulketiga ka booday ilaa iyo saldhigga Xirkayaa fadhiyey. Xabadda meeshay ka bilaabatay. Raggii madaxtooyada ku qaban lahaa Aadan Madoobe iyo kuwa ku jira, ma ogtahay tiimkii Taliye Shub inay ahaayeen oo ma arkayse macnihii meel aysan joogin waa soo maraynaa ay dheheen? Ani magacyadooda ma sheegayo, waa ka gaabsaa ay dhahday. Marka shalay haddii Baydhabo markii la qabsanayay keentay in macnihii mishinka hal qayb uu burburo, qayb keliya la fuliyo, hubkii lasoo furo, hadduu sidaasi macnihii uu dhabarka uga jebiyey, yacni saraakiisha Taliye Shub ka amar qaadatay meeshii lagu soo aadiyey ay ka seexdeen, maxaa diidaya haddana inuu furfuri karo? Ilaan anigu waxaan ku hadlayo waxaan ogahay waaye, wax la ii sheegay maahan.
May, horta waxa kan horta bishinkan waxa kan furfuridan dad hadda in adag kula jiraan og tahay oo meesha kula jira. Ana hadda habeen hore 2 habeen 3 habeen ka hor 15 oo isla Daraawiishta ku dhex jira oo reerkan la shaqeynaya laga dhex helay 15. Ma fahantahay? Isla shan oo tiimka magaalada Baydhabo jooga oo la shaqeynayo oo hadda moobeelada laga aruuriyey, qaybna la reebay, qaybna la raaciyey ayaa ku jira.
Haddana mid kale aan kuu sheegaya. Ciidamo ayaa ka soo baxaya Kismaayo iyo hub culus, because Baydhabo iyo Kismaayo isku furayiin hadda in Xasan lala dagaalo. Afar jeer diyaaradihii, hubkii, ciidankii, xataa diyaarada shacaba lala soo kiciyey. Afarta jeerba dhanka Taliya Shubaa laga fashiliyey. Axmed Madoobe wuu xanaaqay. Afar jeer diyaaradihii kacay u soo socda ciidamadii iyo hubkii Baydhabo Maqaarsiib, fashilka dhankaasuu ka yimaadee, dhanka Axmed Madoobe kama imaanin. Four times oo kala duwan.
Diyaaradii oo bayloodka bistooda lagu qabanayay oo magaalada Muqdisho ka dejin lahayd, taas sheegi mayso oo Daraawiishta ay soo waday.
Aniga waxaan kuu sheegayaa, haa, taa keliya maahan, afar jeer, afar jeer oo kala duwan. Axmed Madoobe markii dambe wuxuu yidhi, war sirtaan xataa laba diyaaradood oo shacab uu la kiciyay, diyaaraddan hubka waday oo u waday ciidamada, yacni dhankayga kama imaanin fashilka, warniyow dhankiinuu ka yimaaday, yaa fashilkan wada?
Marka in xanaaqa
Sax waaye, way jirtaa diyaaradda. Ninkaas waxa uu loo malaynaya Daraawiishta oo Koonfur Galbeed oo asalka ahaayo oo Baraawa ka raacay aa loo malaynaya. Mausan naqanin diyaarad markii hawada gashay inta baylood u tagayo bistood ku qabtay. Waxuu dhahay Muqdisho u leexi, u leexi maayo Muqdisho. Meesha buuqbuuqa ka dhacay diyaarad dhexdeeda bahalkii taagtaag ka dhacayo, asigayaa meesha lagu qabta. Isla Daraawiishtii oo caadi la qaaday iyo hubkooda qabteen. Diyaaradda waxaa lagu celiyay Kismaayo, Kismaayo ku jirta. Taasi waa ogaa.
Saddex jeer.
Kadibna waxaa lagu soo
Saddex jeer oo kalaa jirta oo aan la shaacinin oo sidaa aad sirta loo ilaaliyey, oo ma arkaysa diyaaraddii dhexda laga soo celiyey iyadoo hub u wadda, ma arkaysa, statekan maqaarsiib. Marka macnihii Axmed Madoobe uu daawanaya, wuxuu yidhi saaxiib yaal, fashalku waa dhankeeni markaan raxweynay.
Diyaaraddaas hubka Dhanka Raxaweyntu waaye. Haddana hasii ahaatee hubkaas ma baaqsanin, waa lasoo qaaday. Waa waxuu ahaa 75 gaadiid oo mooto lugaadleya lagu soo qaaday, iko madfac leh, iko biineen leh, nooc kasta iskugu jirto, mootooyina lagu keenay oo 70 iyo dhowr ah aa lagu soo qaaday. Ma fahantahay?
Aad iyo Ugu dambayntii marka ugu dambayntii marka ma waxaa leedahay Taliye Shub ciidankan ma dhex geli karo oo ma furfuri karo mise ma furfuri karaa?
Hubkaasna sidiisa u imaaday. Daraawiishta sida u soo gaaray. Ugu
Ereyga ugu dambeeya.
Ma furfuri kara. Ilmo yar yaroo maskaxdooda xoroobay oo wax fahansan oo Amiin Madaruur iyo Xasan Cabdiqaadir u weyn yihiin, 18 jirada maalin kasta oo meesha kasoo tabinaya ayaa horta meesha u aabba ah u oday ah, iyo Cabdicasiis Laftagareen iyo Mursal iyo Xasan Cabdinuura u maqan. Keenis, dhaawac, daaweyn, rasaas, hub waxay yihiin dhan waana loo qabaa. Hataa mishaarka waa kuu sheegay 200 in looga dhigin ma baaqdo mishaarkooda. Taas waa tan kale. Fiiri, shalay dagaalkii dhacay waxaa ku dhintay 13 dhimasho ah iyo sagaal dhaawac oo yahayeen. Saddexda waa kuwa duurka looga soo tagay oo reer Eelay daraad shalay ay dhahay ilmaha kaala buurka buurgeyna dhahay. 10kan waxay ahaayeen Hadama. 10kii waxaa la geeyey Bakool. Dhaawacyadii sagaalka ahaadan waxaa la geeyey Bakool. Helicopterta Xamarna ma geynin, bahalkiina ma geynin, Bakoolaa loo qaaday. Micnaheeda waxay dhaheen intii isbitaaladan geyno waana la duuduubaa, waana lagu maadaysanaa dheheen. Dad oo deegaanka nimahaas oo lahayn camal u dhaqmaaya, war kan ku dilina adaa dhalay, kan kaa dishina adaa dhalay, dhulkana waa leedahay, waa lagu duugi karaa. Reer Xadam maxay meedka u raraya? Ma Baydhabo ma ka xaaraantaysee?
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkaa isagaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayo. Baasha waxaa weeye way kulushahay saan rajaynaayo. Annaguna baasha waa ku lugaynaynaa markay xaaladdan taagan tahay. Shaqadeenna waa inaan ku lugayno.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa. Kambay ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa.
Marka dolooladii Afgooye
Barow, Cudur iyo Buura Kaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo, Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay dhakani marna dhakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna